Lama hadla caloosha ka fikira ee buka, kuwa halkan wax ku qorqorhayo kale ay ka mid yihiin. Waxaan ka fikirahayo ee aan ka hadlahayo iyo topic-ga iyo meelahaan higsanayo, kii garashalana waa garanaya, nacasna yeelkii. Raggu waa saddex: nin raga, nin raga kalkaal, qundul uduxujo iyo anna wayka. Kee tahay adugu? Nin raga waa dhammaaday, adeer macaani. 100% arrinta aan ka hadlayo hadda, 100% Soomaalida 5 ma fahmayaan. Sarwaal baad xidhatay, xiniyihii baa kugu yaalla, nin baanahay baa tiri, gadhkii baa soo baxay, gadh nin kala siday. Ragna waad la hadlaysaa, inaad la tartantaad rabtaa rag, because nin baan ahay oraa nin ragaanaan ahay anugu baad iska leedahay. Haddii hadda duurka lagu sii daayana waad habaabaysaa. So what? Dadka nooca miyaa la hadlaa anugu marka? No, no way, lama hadlayo ragga noocaas ee dirayska uun keliya xidhana intaa raganimada kaga hadhay baan ugu la hadlaa? Maya, nin raga waa ka aragti dheer leh, ka meel kale ka fikira. Aqliga saliimka wuxuu ina siinayaa qodobadan soo socda. Aqliga saliimka wuxuu ina siinayaa ONLF iyo gobolka Ogaadeen haddii aynan haynin oo dadka ay cadow ka dhigtaan Soomaali oo dadka ay Etoobiya la midoobaan, Soomaali inay baaba'ayso. Waa caqliga saliimka ee dadka intelligent-iga ay aaminsan yihiin weye. Caqliga saliimka wuxuu aaminsan yahay kuwaasoo haddii ay soo raacaan oo garab siiyaan Soomaali, Etoobiya cid walba inay ka adag yihiin. Cadow baad iga dhigatay. Soomaalida lagu sheegaya badaha marka laga reebo gobolka Ogaaday, wallaahi oo diinta Islaamka waataan ka baxaa, gobolka Ogaaday inuu Soomaaliya o dhan ka khayra badan yahay. Afar webi baa mara. Sagaalka gobol ee Ogaadaya sagaal ceel baa ku qodan, saddex laba meelood ceelashoodu way qodan yihiin hadda, oo waxa weeye gobolka Shabeelle oo Qalaafa ah ee Godaya iyo gobolka Qoraxay, labadu way qodan yihiin hadda. Shaba ku hartayna booyadaha laga dhaaminaya shidaalkooda. Khayraadka nooca ah caqligiinu xitaa inaad ku doodaan ood difaacataan ood Soomaalinimo u difaacataan intaa keli ah ba waxaa idin caqligiinni diiday. Daarood weeye, maxaa iga galay aniga? Saakana waad calaacalaysaa, Soomaaliya, Soomaaliya baad leedahay. Hooyadaha kaa difaacdo dee, hooyadaha kaa difaacdo. Geesigaygana adaa dhiibahayey, adaana dhameeyey. 28,000 bay ONLF gaadhay. Soomaali un bayna gacanteeda ku baxday. Ku Boosaaso laga dhiibo, ku Hargeysa laga dhiibo iyo ku Galmudug laga dhiibo. Sagaalkii nina ugu dambaysay Sheekh Deeq, hoggaankii gaashaandhigga ONLF ku jiray Galmudug, waa kuwii ay laayeen wadaadadii fataaniinta ee khaniisiinta ee Ehlusuna sheeganaya ee Galmudug. Cadow baad ka dhigatay. Saaka maxaa diidahaya in Hargeysana la qaato, Saylacna la qaato, Xamarna la qaato? Anaa ku tusi doona. Weliba waxaan kuu sheegahaya, aan kugu bishaaraynayaa oo kugu bishaaraynayaa, anigoo nin Ogaadeena, wixii shalay aan kaa adiga diiday oo ahaa Etoobiya inay cadow inoo tahay, inayna saaka Etoobiya cadow ii ahayna adigu aan cadow ii tahay. Oo weliba intaan kuu soo raaco, wallaahi intaan kuu soo raaco, weliba aan dekedahaaga weliba anoo Etoobiyana maamulanayo. Cirkiina wakaa, dhulkiina wakaa. What you gonna do? Ya fiiri, shalay markaan la dagaalamahayey ee Etoobiya la dagaalamayay, dhul Soomaaliyeed bay haysatay. Waxaad ilahay dhibaatadiina nala dhaafa. Hadda qorahaya, halkan u qoraya, fiiri hadda halkani ku qorayaan, waa runa, dhibaatadiina nala dhaafa. Waaya, dhibaatadiina waan idinla dhaafnay, Etoobiyaan baa nahaye, annagoo Etoobiyaan iska kaa dheceliya. Marka anaa hadda kuu sheegahaye, annagoo Etoobiyaan iska kaa dheceliya. Marka hadda oo Etoobiya la soconna, wiilka yarka axmaarka ah ee Oromka asaaka intuu garan waayay ninka Soomaaliga uu ku yidhi baad garan laadahay. Wuxuu yidhi 1977 markaad ila dagaalamaysay Somaliland iyo Ogaadeen, Ogaadeen baa la isku leynayey, awoodda ugu badanna Ogaadeen bay ka imanaysay. Ciidanka dhan ee dowladda Soomaaliya, militariga dhan 35,000 buu ahaa, ciidanka jabhadda Soomaali Galbeedna 29,000 buu ahaa. Ja dad Moosko ay la taag tahay iyo calooshiisa keliya iyo maalinkaa wuxuu cuno oo reebel ka fikirahaya. Maalinka laydin yimaado ee tuurida idin dhex gashana, alla yaa Soomaaliya imaadeen, alla qaja boja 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 iyo tabaatu min caynati sawiyey yayna Etoobiyanow. Anaa hadda kuu sheegaye ya waxaad igu abaalgudday muxuu ahaa? Wiilasha injirta leh Annagay nagula soo socdaan, dhibaatadiinna nala dhaafa. Laakiin hal nin oo caqligiisa yidhaahda wiilashaas waxay u dagaalamahayaan innagay difaac inooga yihiin Etoobiya, wiilasha aynu garab siino, ma laydinka waayay? Because you are nothing. Markaan idin dhaho Ogaadayaa laydinka xoreeyey, markaan idin dhaho caqliga Ogaadayuu idinka yimaadaa, markaan idin idhaahdo garasho kale ma lihidin, Etoobiyaan baa ku haysta, Etoobiyaannimada hadda iska xorey. Aabbihii baan xoreeyey isagoo Talyaanigu ku socdo oo ka waqooyi joogaan, isagoo baarada u nuugaya Ingiriis baan ka xoreeyey. Garashada idin nooca aheen ku socday baa waxaa la iigu abaalguday aniga in cadow layga dhigto, aniga Axmaaradii aan la dagaalamayay in la iin meeshan xidho. Odaygaa xunka ee Faroole ee faruurta xunta leh, qisada dhacday, wiil golaha dhexe oona dhafa oo uu ka qabtay magaalada la yidhaahdo Boosaaso uu ka dhibay, Garowga uu ka dhibay, yaa Jigjiga isagoo booqday, isagoo oo Liyu Boolis oo luqunta guduudanta ayuu kusoo dhowey. Ma garanaysaa buu ku yidhi. Mayuu yidhi. Wiilkaad maalinkii nooca iyo nooca soo dhibtay baan hay buu yidhi. Hoos buu dhowray sidii gashaanti xalay lala jiifay oo dumaashiyadeed subaxii u yimaadeen. Dadka noocaa Ilaahay u dhigay baa tihin. Qofka aad midgaan leedihiin ee Soomaaliga ah maalinbu bakti cunayso ma aha. Calooshaada waxaa gelaya haddaad ka xishoon weydo, ilgumeed baa tahay, midgaan baa tahay, because ma fikiraysid, because garasho malid, calooshil ciyaar baa tahay. Maskaxdan Ilaahay muxuu ku siiyey? Maxay qabanaysaa? Waxa iman doona kama fikirtida maalinkaa beriiskaad haysato. Waxaadna dhahdeen annagu Soomaali baanu nahay, xor baan nahay, idinku Etoobiyaan baa tihiin baadna dhahdeen. Soo ma hayn? Haa, calaacalka ma iska daysaan? Maxaad la calaacalaysaan oo Etoobiya saa kala dhawaaqaysaan? Ya nin baa laga sheegay, Ilaahayow ama caqliga iga qaada ama tolkii caqliga ku soo celi. Soomaalidu wallaahi waxaan ogaaday, Ilaahay baan ku dhaartay, caqliga marka la yidhaha garashada waa most unintelligent people oo adduunkan ku nool weeye. Walaalahan hadduu lahaa daraad markuu khudbadaynaya dekadiisii baa la qaatay, soo maydaan lahayn isagoo soo saxay daraad buu lahaa. Walaalahan waxaanu leenahay ka jooga meeshaad u socotaan, because wuxuu aaminsan Etoobiya inay walaali yihiin. Every human being has an enemy. Adduunka bini aadam ku nool oon cadow lahayn ma jiro. What's your enemy? Cadowaa waayo? Etoobiya ma ilowdo cadowgeeda dee, godobteedana ma ilowdo. Soomaaliya si ku kala daadin lahayd ee dhulkeedana u qaadan lahayd baa ka go'an. Intaas wax macnaa ma kuu samaynaysaa? Maya, kuma samaynayso, because you are nothing. Waxaa tahay rabbi khalaq haddaa la qabaata. Ya macna ma kuu samaynaysaa intaas? Adigu Etoobiya walaalaad u taqaanaa, because ina aadhi jir iyo nimaa naabarti aa u raacin soo raagogaas ma dhihin. Xeleer maalays baa la yidhi maamul baa tahay oo adigu na hogaami madaxweynaa tahay, because he doesn't know nothing. Cadowga ma garanayo, ma garanayo waxa loo soo maray, inta nin godka u gashay ma garanayo, cadowga uu leeyahay ma garanayo, dagaalada soo dhex maray Etoobiya Soomaaliya ma garanayo, taariikhda ma garanayo, Abasinia ma yaqaano, dhulka ay haysatee Soomaaliya ma yaqaano. Markaasuu meesha wuxuu la soo fadhiisanayaa, walaalahan Etoobiya waxaan leenahay derisnimo ja hoo cadayga ya Maxasan Sheekh oo kalea raggii ragga hadduu joogo hadda wax la weydiin lahaa oo wax maamul la dhihi lahaa, dacayda weyn ee saa ugu sujuudaya meydadka. Ilaahay baan idinku dhaariyay, afkaa la isku celaaliyaa. Ina Siyaad Barre internationalka iyo shirarka caalamiga waqtigu tagayay sida loogu istaagi jiray ee loo soo dhoweyn jiray, xitaa China Maraykan markuu tagayay ninkaa balfiiriya, because awoodda iyo hanka aad leedahay iyo dadnimadaada lagu xurmaynaya. Dadnimada aad leedahay iyo kartidaada, dadnimadana xaggay ka imanaysaa? Waddan dhan baad matashaa, dad baad mas-uul ka tahay, hal leh oo dadka iska celin jiray. Adugu haddii awowgaa iyo adiguba aad dhimateen oo damiir aada lahayn oo doqon tahay, dadka aad matalayso iyo hankaagaa lagu qiimanaya, adduunka ugu qiimanaya. Yaa u baahan xeleer maalays? Yaa u baahan adduunka nin wax walba ishi dhaha? Wiilasha eerka Xuutiyiinta hadda dagaalamaya ee Maraykanka la dagaalamaya, caalamka o dhan baa ka dhawaaqay. Maxay haystaan? Gantaalun bay salan ku turtuurahayaan, because Naftooday ku kalsoon yihiin. Kalsoonidu waa shakhsiga bini aadamka dadnimo qaybta ugu muhiimsan dadnimadiisa. Kuma kalsoona Xasan Sheekh. Wuxuu aaminsan yahay gaaladu inay wax walba u hayso. Wuxuu aaminsan yahay walaalayaalaatihiin Al-Shabaab aan xalay daawanahayay, Al-Shabaab aad jaanisiinaysaan Etoobiya. Yaa weylek, ma Etoobiya baryahayaa? Ma Etoobiya dadnimo oo ay ku difaacday iyada leh? Ninka uu baryahaya saaka muxuu hayaa? Etoobiya iyadaa mid mid isu cunaysa. Maxay hayaa saaka? Baarlamaanka saaka markuu ag taagnaa xilka tiri baa lalahaa, starayskii baa lala maray. Ya fiiri, wuxuu ii soo qoray, fiiri wuxuu ii soo qoray, dhegeysta ninkan: "War Soomaali ayaa tahay, Soomaali ayaad wax ku tahay," buu ii soo qoray. Ma fahmay haddaan idiin sheegayay 500 oo sano waxaan ka hadlaya ma fahmayo, ma fahmayo. Kanoo kale weeye dee, waa kanoo kaloo hadda dad hoggaami la yidhi. Maxaan qaban karaa? Ilahay baa dadka abuura, anuma dad baan abuuri karaa? Maya, ma abuuri kara dee. Ma Soomaali ma iibaan idhaa anigu? War hadalkayga miyaad ka maqlaysaan? Maya. Soomaalinimadu waxa ay tahay iyo Soomaalinimada dadka say ugu dhibaataynayeen iyo cadowgooda inay aqoonsanaan ba ka hadlay. Wuxuu leeyahay, war Soomaali waa tahay, Soomaali waa wax ku tahay ja tuu dooro weyn. Ya 500 oo sano waxaan ka hadlaya ma fahmayo wakaa. Ya maydee u dambeeyey buu yidhi, kaa la sii wadu yidhi. Waxaan ka hadlaayay iyo bartuu taagaya fiir adiga. Ilaahay baan kugu dhaariyey. War Soomaali baad wax ku tahay, Soomaali. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. War yaa khayaa islaana. War dadkan kada haddii inta koor loo xidho qof walba caqligiisa tabeella boodhka loogu dhejin lahaa laabta, waa la kala nabadgeli lahaa dhibaatadayna haysata. War wixii oo dhan sarwaal bay xidhaan. Ya dhibka ina haystaa kaa maxaan samaynaa? Ma dad baan abuuraa? 90% dadka Soomaaliya taya male, caqlina male, garashana male. Anaa hadda ku leh 90% waa Rabbi khalaq wadalla. Waxaanu ka hadlaynay wuxuu ahaa Soomaali iyo dadnimadeeda iyo cadowgeeda inayna aqoonin, iyo kuwii la dagaalamaya cadowgeeda la dagaalamaya sida ay iyagu la dagaalameen ee Etoobiya lowyaha uga xidheen. Maanta way la heshiiyeen. Waxaan kuu sheegayaa oon idinku bishaaraynayaa taariikhda inta lagu nool yahay oon alfin isku tashata mooye Soomaali baad ka dhalateene Etoobiya la dagaalamay inaanaa dhahaynin. Ha ku riyoonina. Haddaad dagaal la gashaan idinka idiin taallaa, ha ka yaabina. Way nagu caayahayeen. Gabdhihiinnii baa la kufsadaa, waxbaarada kufsataa bay nagu caayahayeen. Dadkii noocaha baanu annagu isku Soomaalinahay marka oonu u heelinaa. Soomaali ana iyagu Soomaali maaha, because iyagu waxaa weeye dameero weeye. Ya kuwa noocaana lahaa Soomaali maaha. Wallaahi dagaal aad Etoobiya la gashaan saaka inaanaan idinku raacaynin. Weliba iyagaa la soconnaa. Anaa hadda idiin sheegahaya dee, because nin aan aarsanin uurka hooyadiibu ku jiraa. Imise wiiloo luqun dheer baad kurka ka jarteen ood electric ku disheen ood Etoobiya u xidheen. Galladaan sugayniyo waktigii jaaniska. Every dog has a day, saaxiib. Ya inaadeer Xabsaay, Xabsa Cabdullahi waxay tiri caqligaad sheegaysa xaguu kaa maray? Inaadeer canaa iga keentay waxan kada. Waxaa iga keenay in aanan Soomaali ahayn oo Soomaali diidanahay ma aha. Cadowga aad leedahay dadka Soomaaliyeed inayna aqoonin wey waxa iga keenay inayna aqoonin. Anugu ogaanayaan ku dhashay 19 weligayna waddankaa dhan ee sheeganaya ninka ee 50-ka sano madaxa la galay, waddankaa dhan ee sheeganaya 5 sano ma dhanna intaan ku noolaa. Intaana Etoobiya baan dagaal kula jiray. Soomaalina waxay aragtay anugu inaan cadow u ahay. Ya mid qabta oo ii dhiiba, mid yidhaahda waddankanaga. Waxaan xusuustaa kuwan maanta dhawaaqahaya ee idoorka ah, 290 wiil oo 5 years oo kumaandoosoo tababara soo qaatay baa Saylac ka soo degay oo hubaysan oo aad u hubaysan. Magarafoon buu la daba socdaa. Halkan ay mareen, halkan ay mareen, BBCdu ka hadlayaa. Adigu sidhe Etoobiya gudaheeda la isla galay, suula daba socday mikrofoonka. Fiir adiga, maxaa ka galay? Waddankoodii uu ka soo dhammaaday, Etoobiya u galay, gobolkoodii Ogaden buu ka dagaalamahayaa, Etoobiya la dagaalamahayaa. Mikrofoonka halkan ay mareen iyo aad bay u hubaysayeen niman waxaa.